Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaarso. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya qado aad iyo aad u macaan badan oo caafimaad leh, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin waxyaabo aad iyo aad fudud aan ka sameynayo. Qadada maanta aan sameynayo waa dhammaantiin aad ka heli doontiin. Waxaan rajeynaa adinkan insha Allah sidaan ina u sameysan doontiin qadadiina. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta. Haddaa weli arkin magaciisa waa kii, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan, haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geynaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Haddaa maanta nagu cusubtid, kusoo dhawaa channelkayga qurxinta. Waxyaabo badan ayaan soo geliya oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, oo waxyaabo dabiici timaha, wejiga iyo jirkaaga aad ku nadiifi kartid. Marka insha Allah waxaa idin sinaya sidaan u sameysanayna maanta qadadeena aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad malaayga ayaan diyaarsanaynaa. Soo daawadaas ayaan wax yariis saliid ku shubay. Saliidaas markaynoo kalaatana tuun aan soo jarjaray. Tuunka ma soo tuman, just waa soo jarjaray, laba xabo tuun yariis ayuu ahaay. Saliidaas ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo yariis aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Yaanyadaas markaan ku daray, waxayaan sameynaya wax yariis aan isku dhex shiilaya basashii, yaanyadii iyo tuunkii aan isku daray. Tuunka markaa malaayga sidaan aad ugu dartid zaaid ayuu u macaynaysaa, caraf macaan badan ayuu u yeelayaa. Marka basashana inaa gubtid ma loo baahan, just waxayaa loo baahan yahay wax yariis inaa yaanyadaas iyo saliidaas dhexdeed inaad ku karisid iyo tuuntaan isku darnay. Marka sidaas ayaan wax yariis isku dhex shiilayaa, kadibna diyaar ayuu noo noqonaa. Kadibna waxayaan ku darsanaya malaayga ayaan ku daray. Malaaygan waan soo dhaq, waan soo nadiifiyey. Kadib ayaan ku darsanaa meeshaas yaanyadaas oo noo karaa iyo basasha. Marka yaanyada iyo basashana waa aragteen, zaaid ma u gubin. Sidaas ayaa la rabaa, dabka iska gaaba, inay kaa gubato ma la rabo. So markaad malaaygi ayaan ku shubay, kadibna waxayaan sameynaa wax yariis ayaan sii sugaa adiga ilaa hal daqiiqo oo kale. Malaayga hoos markuu karo dhinaca kale ayaan u gedinayaa. So marka sidaas ayaan sameynaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doono iyo sida kale aan u sameyn doona idiin tusinaa maanta qadadeeni. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gana idiin sameynaya. Recipe aad iyo aad u macaan badan waa. Adinkana insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin siduu u dhadhamaayo. Haddaa malaaygaa sidaan u karsanin, sidaan u karso, waad arkaysaa siduu u macaan badan yahay. So marka asxaabteeda qaaliga, dhinac kale ayaan u gedinaya. Kadibna waxayaan sameynayaa waxyaalihii kale oo noo dhiman aan ku darsanayna aan ku darsanaya malaayga. Markaa sidaas aan u gediyo. So markaa dee sheyga hore aan ku darsanaya malaayga waxa waaye cambo waaye. Cambahan isticmaala, cambaha midka ceeriinka zaaid oo aragteen. Marka halkaas cambo sidaas ayaan usoo jarjaray, meeshaas ayaan ku shubay malaayga korkeeda. Zaaid ayay u macaynaysaa malaayga markaa cambaha sidaan looga kariyo. Kadibna waxayaan kor saaray raqay ama xamaar sida u taqaantiin, kaas ayaan saaray. Afar xabo basbaas cagaar ayaan ku ridanayaa. Basbaaska markaa sidaan aad ugu karisid basbaas ma naqanaya, laakiin dhadhan macaan badan ayuu ka dhigayaa. Kadibna cusbo ayaan ku darsaday. Cusbo qiyaastaada ku darsantay, adiga afkaa ku qaadaysa ayuu ku xiran yahay. So marka ayaan ku daraa biyo. Biyahana intaan ku darsanaya asxaabta hal bakeeri bar qiyaastiisa biyo ayaan ku karinayaa. Koobkaan isticmaalayana waa koobka midka shaahiga lagu cabo qiyaaska, kaas ayaan ku daraa oo biyo ah. Just waxayaa loo baahan yahay malaayga wax yariis inuu kor maro biyihii aad ku dartay, intaas ayaa loo baahan yahay. So marka waa aragteen, hal koob iyo bar oo biyo ayaan ku darsaday. Marka waxayaan sameynaya asxaabta, daboolkiisi ayaan saarayaa, waan karinayaa intuu biyahaas qaleel ka noqdo. Kadibna malaaygan siduu noqonaya idin tusinaya. Sidaan ayaan u karsanaynaa malaaygeeni, adinkana ka faa'iidaysta insha Allah. Soo asxaabteeda qaaliga, markada malaaygeena si fiican ayaan u kariyay, waa aragteen wuu soo karay, cambahiina si fiican ayuu u bislaaday. Raqiigii xamaarkii aan ku daran waa aragteen siduu u jilcaday, basbaaskii waxyaabihii dhan si fiican ayuu isku karay. Marka hadda malaageeni diyaar waaye. Markaad waxaa idin sinaa waxyaabihii kale aan ku cuni lahayn maanta qadadeeni sidaan u diyaarsanayna. Marka malaayga sidaas ayaan u kariyay, khalaas wuu dhamaaday, daboolkiisa ayaan iska saarayaa. Waxyaabihii kale aan ku cuni lahayn ayaan diyaarsanaynaa. Marka sidaas la socda. Hadda waxay idin tusinaya sidaan u karinaa koostada aan ku cuni doono maanta qadada aan u sameysanayo. Waa koosta aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka wada heli doontiin. Marka hadda sufriyadaas ayaan dabka saaray, kadibna wax yar oo saliid ayaan ku shubay. Saliidda markii wax yariisnoo kalaatana basal aan soo jarjaray, haaf basal aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka basashaasid markaan ku dhex shubay saliidaas dhexdeeda, waxayaan sameynaa wax yariis ayaan ku dhex shiilayaa. And then markaan sidaas aan sameeyay, hadda waxayaan ku darsanaa tuun aan soo tumay ayaan ku darayaa, hal qaado qiyaastiisa oo tuun eh.
Marka tuunkaas, basashaas iyo saliidaas ayaan isku dhex shiilayaa. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doono iyo sida kale aan u sameysan doono koostadeena idin tusina. Waa koosta aad iyo aad u macaan badan. Wixii adiga jeceshid aad ku cuni kartid, laakiin macaankiisa maasha Allah markaa baroweysin aad karsatiin oo sidaan u karina hadaa raacdiin ood ka heli doontiin insha Allah. So markaad wax yariis sidaas markaad aragteen tuunkii wax yariis si fiican u karay. Marka tuunka waa aragteen golden colorkiisa ayuu noqday, basashan wax yariis u gaduudanaya. Marka hadda diyaar waaye. Hadda waxayaan ku darsanayaa baringaani aan soo jarjaray ayaan ku daraa asxaabta. Baringaaniga intaan ku darsanaa afar xabo baringaani si warwareegaan usoo jarjar waaye. Baringaaniga mar walba markaad jarjaraysid hadaa yacni isla markaas karinaysid okay waa hadaa, laakiin wax yar kadib inaad kari rabtid waxayaa sameynaya biyo ayaad ku qasaysaa iyo wax yar cusbo ayaa ku darsan kartaa si baringaaniga midoob ma naqanayso markaad biyaha ku qastid. So markaad waxayaan sameeyay baringaanigaas markaan ku shubo wax yariis ayaan ku karinayaa. Waxayaan rabaa baringaaniga inuu wax yariis oo golden color noqdo, caraf macaan badan inuu ka dhigo koostada. So markaad waxayaan ku darsanaa karooto aan soo jarjaray, si qiyaas ayaan usoo jarjaray. Marka karootadaas markaan ku daray waxayaan ku darsanayaa fasuule ayaan ku daraa, waa digirka cagaarka dheerdheerka ah, kaas ayaan ku darsanayaa. So saddexdaas shay waxayaan sameynaya waan isku dhex shiilaya si fiican, saliidaas ayaan ugu dhex shiilaya. Saliid badan ma ku karinayo, just saliida meel dheer waaye, laakiin saliidaan isticmaalaya sunflower oil waaye. Marka sunflower oilkan aad ayuu u fiican yahay caafimaad ahaan. So markaad waxayaan sameynaya waxyaabahaas ayaan isku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doono iyo sida kale aan u sameyn doono idiin tusinaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar qiyaastiisa xawaaji ayaan ku daraa, waa xawaaji isku dardar aan guriga aan ka samaystay ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiisa paprika, barbarooni gaduudka midka la soo shiiday boorbarka, kaas ayaan ku daray. Wax yariis ayaan ku dhex shiilayaa qudaartaaseti, kadibna waa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Hadda diyaar waaye, si fiican aan isku dhex shiilay. Markaad waxayaan ku darsanayaa yaanyo, saddex xabo yaanyo waaweyn waaye aan soo shiiday, wax yar oo biyo ayaan ku dhex shiiday. Kadibna qudaartaas ayaan ku dhex shubanaya yaanyadii aan soo shiiday. Markaad waxayaan sameynaya yaanyadaasi weli ceeriin waaye iyo qudaartaas aan isku karinayo. So marka hore waxayaan sameynaya yaanyadaas si fiican aan isku qasayaa, kadibna qudaarta ayaan ku dhex karinaya yaanyada. Marka yaanyada markuu noo bislaado kadibna waxyaabo kale ayaa noo dhiman aan ku darsanayno maanta qudaarteena aan ku sameysanayno. Markaad waxayaan ku darsanayaa hal qaado qiyaastiisa oo maraq digaag ayaan ku darayaa. Maraq digaagaas markaan ku daro wax yariis oo cusbo ayaan ku darsanaa. Marka maraq digaagi cusba qiyaasteeda ay ku darsanaysa, aniga qiyaasteeda ayaan ku darsaday. Wax yariis ayaan ku qasayaa yaanyadaasiiti cusbihii maraq digaagii aan ku daray. Kadibna waxayaan sameynayaa dabool ayaan saaraya yaanyadaas ayaan karinaya iyo qudaartaas marka hore. And then insha Allah waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin tusinaa. Marka yaanyadeeni sidaas ayaan sameynaya, daboolkaas markaan saaro waan sii karinaya adiga ilaa 10 daqiiqo oo kale ayaan karinayaa. 10 daqiiq kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa qudaarteen sidaan u sameysanayno. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad waxayaa laga joogaa 10 daqiiqo, waxayaan usoo laabtay qudaartii yaanyadii aan isku karinayay. Waa aragteen saliidda siday kor usoo baxday, sidaas ayaa la rabaa. Saas markuu noqday yaanyada wuu bislaaday. Markaad waxayaan ku darsaday baradho waaye, laba xabo baradho si yariis oo fiina fiina ayaan usoo jarjaray sida jibsiga oo kale. Kadib ayaan ku darsaday because saan markaa baradhaha u jartid dhaqsi ayuu ku karayaa. So marka wax yariis sidaas ayaan ugu qasayaa yaanyadii iyo qudaartii aan isku karinayay. 2 daqiiqo oo kale ayaan sugaya baradhahaas markaan ku daray yaanyadaas dhexdeeda. Wax yariis ayaan sidaas ugu karinaya baradhaha marka hore intaa waxyaabaha kale noo dhiman aan ku darsanin ka hore. Sidaas ayaan sameeyay baradhahaaseti. Waqti dheerna ma qaadanaysa baradhaha inuu ku karo, dhaqso ayuu ku karayaa. Markaad sidaas markaan sameeyay yaanyadaas wax yariis sidaas markaan ugu kariyay, hadda waxayaan ku darsanayaa koosta ayaan ku darayaa oo si yar yariis aan usoo jarjaray. Marka koostadaaseti ayaan ku darsanaa maanta qudaarta aan rabno inaan ku cuno koosta waaye. Koostadana zaaid ayaan u jecelnahay, zaaidna u macaan badan yahay markaa sidaan aad u karsatid.
Marka koostadaas ayaan ku shubay. Kadib waxayaan sameynayaa yaanyadii iyo qudaartii aan karinaya. Koostada si fiican aan ugu qasayaa. Kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku darsan doono iyo sida kale aan u sameyn doono maanta qudaarteeni. Marka sidaas la socda. Markaan isku qasay koostadii aan u kariyay, hadda waxayaan ku darsanaya barbarooni si yaryariis aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Barbaroonigaasna caraf ayuu u yeelaya. Marka koostadeena weli ma karin, just waxyaabihii ayaan ku dardaraya, sidaas ayaan ugu dhex shiilaya, laakiin weli way noo dhimantahay koostada inaan karin, because koostada weli ceeriin waaye. Koostadana qaleelsaan ma rabi, because waxayaan rabaa inaan ku qadayno. So marka wax yariis waxayaan jeclaa markuu biyo biyo yahay. So hadda waxayaan sameynaya, marka wax yaroo soo biyo ayaan ku daray, nus bakeer qiyaastiisa oo biyo ayaan ku darsanayaa. Koostada markaad dabool saartid biyo ayuu sii dhalaya. Marka nus bakeer biyo markaan ku daro, koostadan wuu karinaya, hadhow dhacaan wuu ku yeelaya. Marka dhacaankaas ayaan rabaa cuntada inaan ku cunno markuu koostada aanoo karo. So insha Allah marka dabool ayaan saaraya. Daboolkiisa markaan saaro waan ku dhaafaya dabka ilaa 10, 15 daqiiqo ayaan karinaya. Markuu noo karo oo baradhahana biseel noo noqdo, koostadeena noo karo, insha Allah waa idin tusi doonaa siduu noqonaya koostadeeni. Marka koostada inta aan yacni dabka aan iigu karayo, waxayaan diyaarsanaynaa soortii aan ku cuni lahayn sidaan u sameysanayno. Markaad waxayaan sameynaa, soorta ayaan karinayaa. Soo sufriyadaas ayaan dabka saaray, wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Kadibna nus oo basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex shubay. Basashaa saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa. Markaa sidaasaan sameeyay, hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado qiyaastiisa oo tuuna eh, qaadada yar qiyaastiisa oo tuuna ayaan ku daray. Marka maanta soorta sidaan u karinaa waa soor oo yacni aad iyo aad u macaan badan, dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin. So markaad sidaas markaa sameeyay, basashaha sugin inuu kaa gubto. Kadib hadda ayaan ku darsanayaa nus qaada qiyaastiis oo huruud ayaan ku daray iyo nus qaada qiyaastiis xawaaji isku dardar oo guriga aan ka sameeyay ayaan ku daray. Marka labadaas shay ayaan isku dhex shiilaya xawaajiyaashii aan ku daray. Bes waxayaan u baahanahay few second ayaan sameynaya, sidaas ayaan ugu dhex shiilaya. Basash inuu kaa gubto mala rabo. Marka hadda sidaas markaan sameeyo diyaar waaye. Soo hadda waxayaan ku darsanaya biyo ayaan ku darayaa. Biyahan intaan ku daraya 4 bakeeri biyo qiyaastiisii ayaan ku darsanaa. Marka sidaas la socda, 4 bakeeri oo biyo. Adiga intaa sameysanaysa soorta ayuu ku xiran yahay. Aniga intaa sameysanaya 3 koob oo soor ayaan karinayaa. Marka 4 bakeeri oo biyo enough waaye. Haddaa biyaha ku badisid hadhow yacni soorta zaaid ayuu yacni u jilcanaa, sidaasna ma ku macaan badan. Hadda waxayaan ku darsaday hal qaado oo maraq digaag ayaan ku daray iyo wax yar oo cusbo ayaan ku daray. Cusbaha iyo maraq digaagana cabirkaaga ayaa ku darsanaysaa, aniga cabirkii ayaan ku darsaday. Dabool ayaan saaraya. Marka waan sii karkarinaya. Markuu noo karkaro biyaheeni, kadibna soorta sidaan u karinaya idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda diyaar waaye, waa aragteen biyaheeni si u karkaraayo. Marka hadda waxayaan sameynayaa, soorta ayaan ku darayaa. Sidaas markuu u karkaro diyaar waaye. Soo hadda waxayaan soo qaadaya soortii galeyga aan ku darsanaya. 3 koob oo soor galey ayaan karsanaya. 4 bakeeri biyo ayaan ku karinayaa. 3 bakeeri markaan kariyey, markaa yacni soortii dadka dhan cuneen guriga, soorta xataa wuu yaraaday. Marka yacni haddaa adiga familkaaga badan yihiin, soorta hu badso markaa sidaan u karinaysid, because macaan badan waa, qof walbana waxayuu jeclaana. Sida marka soorta caadiga u karinaysid, sida dadku cunaayeen iyo soortan sidaan u karinaysid markaa qofka cunaya isku hal maaha. Sidaa markaa u karisid qofka wax badan ayuu cunaa soorta caadiga, laakiin markaa loo kariyo just wax yariis hadaa cuntid caloosha dhan wuu ku dibirayaa. Laakiin sidaa markaa u karisid zaaid ayaa loo cunayaa, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Soorta caadiga aniga normal 3 koob ayaan karsan jiray, laakiin soorta markaa sidaan aan u kariyo qof walba wuu jeclaaday, kadibna soortan wuu yaraaday. Marka haddaa adiga 3 koob karsan jirtay soorta caadiga, haddaa rabtid sidaan inaa u karsatid, waxaad sameynaysaa 4 koob kari, yacni si hadhow markaa cunaysin ayna u yaraanin. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen soorta markaan ku shubay biyaha, sidaas ayaan u karinaya. Tartiib waqtigaa iska qaado, tartiib ayuu ku karsamanayaa. Qiyaastaada biyaha ku karso, biyaha ku badanin. Soorta haduu biyaha kaa batane jilic zaaid ayuu noqonayaa, mala cuni karo. Marka sidaas ayaan sameynaya, sidaas ayaan ku wadaa ilaa soortaasi biyaha dhan si fiican u dhexgala, qaleel noqdo oo furfur markuu noqdana insha Allah waa idin tusi doonaa. Soorta tartiib ayuu u karaya soorta waqti hadaa rabtid si fiican inuu kuu karo. Marka waa aragteen asxaabta, sidaas markaan u gedgediyey yacni zaaid ayuu isku imaanaya. Sidaas markuu noqdane soorta almost diyaar waaye, laakiin wax yariis ayaa noo dhimaya. Waqti ayuu qaadanaya inaad ku huurisid inuu si fiican qaleel u noqdo. So marka sidaas ayaan sameynaya asxaabteeda qaaliga, waa aragteen sidaas ayaan ka dhigay soorta dhan furfur ayuu ku noqonayaa.
Markaad dabka waan u gaabinaa, dab hoose ayaan ku karinaa, daboolkiisa ayaan saaraya, waan ku huurinayaa. Hadda waxayaan sameynaya marka dabool ayaan saaraya ilaa 10 daqiiqo, dab hoose ayaan ku huurinaya. Soorta inaa huurisid laazim waaye. So marka waan huurinaya, dab hoose ayaan ku huurinayaa. Intii soorteena ugu huursanayana waxayaan u laabanaya qudaartii dabka aan ku dhaafay aan karinayay. Siduu noo noqdo qudaarteena idin tusinaya. Marka qadadiina sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen maanta recipe-gan qadada sidaan u sameeyey. I hope adinkan inaa barooway doontiin videogan insha Allah hadaa ka faa'iideen. Videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliy si dhaqsi kusoo gaaraan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen, 10 daqiiq kadibna soorta waan usoo laabtay. Daboolkaas ayaan ka saaray, soorteena diyaar waa, furfur ayuu noqday. Qudaarteena dhinacii saarnay sidaas ayuu u karay. Marka qudaartana diyaar waaye. Sidaas markuu u gursado enough waaye. Waxaas dhacaankaas inaan soorta aan ku cunno ayaa rabnaa. Markaad stoofka waan iska daminayaa, qudaartana sidaas ayuu diyaar ku noqday. Koostada markaa sidaan aad karsanaysid, wax yariis dhacaankaas ku dhaaf. Markaa soorka aad cunaysid aad ku cuni kartaa, sida maraq oo kale ayuu kuu noqonayaa oo aad iyo aad u macaan badan. Marka malaagaynin waa kay, sidaas ayuu diyaar ku noqday. Soortan waa idiin tusay sidaan u kari, qudaartan waa aragteen. Marka waxaan rajeynaa adinkan insha Allah inaad sidaan aad u sameysan doontiin qadadiini. Waxaan rajeynaa videogan dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Marka asxaabta, videogan hadaa ka faa'iideen, videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtiinna kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka waa aragteen soorta markaa saxanka aan ku shubay siduu furfur u yahay, sidaas ayuu ku noqonayaa. Kadibna qudaartii aan soo kariyay ayaa sidaas ugu kor shubanayaa. Qudaarta markaan ku kor shubanaya waxayaan saaranaya malaygii aan soo kariyay. Malayga sidaas u saaranaysaa. Kadibna waxayaan kor saaranayaa raqeygii aan ku karinayay hal xabo, iyo cambihii iyo yaanyadii hoos aan ku kariyay, iyo basbaasyaashii aan ku karsanayay iyo cambihii. Kadibna haddaa liin jeceshid inaad cuntid, liin ayaa soo saaranaysaa. Qajaar ayaan soo jarjaray iyo wax yariis basal ayaan ku cunaa soorta. Markaa qajaar iyo basal lagu cuno cucumberka zaaid ayuu u macaan badan yahay. Dhinacaasna basbaas cagaar ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku kor shubanaya hal qaado oo saliid macsaro. Sidaas ayuu diyaar ku noqda qadadeena asxaabteeda qaaliga. Soo asxaabta, videogeena maanta qadada intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.